Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Xaaji Axmed Ibraahim, wakiilka IGAD ee loo soo xilsaaray arrinta geed socodka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaab ahaan intaan soo galna lagu soo casuumay 3 bilood aan maraynaa. 2 bilood waxaan ka shaqaynaynay in aan ma aragtay isu keenno ama xog aan raadino, aan qabaa'ilada la kulanno, annagoo xog muhiim ahayno siday qabaa'ilada u kala degaan iyo qaabkooda. Clan mapping marka aan sameyno kadib aan usoo laabano, aan soo guda galnay. Arrintaas meel fiican ayay noo maraysaa. Plan A-gii aan markii hore isku soo galnay in aan heshiisiino odee muxuu ahaa qabaa'ilada kala duwan waa ka gudubnay, oo hadda qaybtii labaad ayaan u gudubnay. Alxamdulilah, waana ku guulaysanay qaybtii koowaad in ay isku fahmaan qabaa'ilada maamul dhisidda siday wax u kala qaybsan lahaayeen. Kadib markay heshiiyeen, waxaan hadda u gudubnay qaybtii erga aruurintii iyo ergada xareyntii. Qaybtii labaad hadda ku jirnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybtaasna waxay ka shaqaynaysaa sidii dastuurkii loo soo diyaariyey oo maaragtay nimanka aqoon-yahanada ay ka soo shaqeeyeen inay falanqeeyaan, ay isla meel dhigaan, ay qodobeeyaan, ay arrintaas ay ka gudbaan. Marka alxamdulilah, waxaana rajaynaynaa inay arrintaas meel fiican ay marto. Haddana waxaan muhiimaddii markii aan qaybtaas ka baxnay, qaybta saddexaad aan u gudbaynaa, xibnihii lagu la kala qaybsaday in la keeno oo la xareeyo si ay iyakana maaragtay doorashadii iyo nidaamkii ay u galaan. Waxaana rajaynaynaa in ay maamulkan uu ka soo baxo maamul xalaal ah oo loo wada dhan yahay oo nidaam fiican lagu qaybsado oo meel fiican ay maraan oo maaragtay lagu guulaysto. Haddana alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, meel fiican ay noo maraysaa, waana hadda gabagabadii ay noo joogtaay oo maaragtay qaybtii labaad aan hadda gudagelaynaa. Mar haddii lagu heshiiyeyna wax dhib ah oo caqabadoona hortaagan ma lihin. Wixii caqabad ee 8 bilood iyo 9 biloodaa lasoo maray. Bishii hadda ugu dambeysayna intii aan maaragtay waxaan ku dadaalnay inay qabaa'ilada iyaka wada hadlaan, ay ku heshiiyaan wixii ay habkii ay u dhisan lahaayeen. Qaybtaasaana ugu adkeed. Alxamdulilah, waxaana ku dadaalnay qabaa'ilada iyaka inay wada hadlaan, oo taasaana keentay in ay fududaato mar haddii ay isku fahmeen, ay kala qaybsadeen. Annaga goobjooga ka nahay, wixii farsamo ahaanan oo la diyaarinaa, taasna maaragta waa ku najaxnay alxamdulilah. Wax qayli hadda ka yeerayo weyn ma lihin. Waxaa kaleeto oo ugu muhiimsan in qabaa'ilada.